Adigoo stressful ah, nolosha kugu cariiri noqotay, dhibaato qoorta ugu jiro, habarta jirkeeda lagaa soo jaray, social media ha imaaday, ha nacnaceys, ma ibiisha wax ma isiisa. Fiiri, qof stress ku jiro oo ilmo laga qaat oo asaga wuxuu cuno la siduu biil adiga u dhahdaa ima biishiyo ima siiso. Hooyada gabadhaas waxay nasiib u yeelatay inay dhasho hooyo. Xilligaasoo kale gabadheeda inay ayada wax u raadisay eed weydiiso: "Hooyo, wax makuu raadiyaa? Ehelka makuu wacaa? Nolosha see tahay? Stress isdeji, ilmaha haddii ay soo noqonayaan waa kaasaa waddadaas mar," inay dhahdo. Inta imaada ariiro fadaase gabartee shilmi isiisaase aha gabarti. Hadda waa ogeedeen aniga ayaanta problemka liigu sameeyey. Fiiriya, anoo waxaas dhan igu dhaceen, haddii hooyadii iisoo fadhiisan lahayd ka sheekee, ka sheekee. Aday hadda idaawanay, hooyadii hadday iisoo fadhiisan lahayd ka sheekee, ma ibiisho saaree haddii Ilaahay ma soo celiyahay haddii kaa tabi tiraa, ka sheekee walaal, ka sheekee walaal. Ma hooya qofkaas? Marka maxaan dhihi karnaa aniga? Dameer baa dhihi karaa oo ilmo soo dhalay. Hooyo ma aha gabadhaas, hooyadeed bini aadan xataa ma aha. Xilliga keliya garabka keliya ugu dhow ee laheeda waxaa la rabay oo maskixiyan inuu hooyadeed noqdo. Dhaqaale hadday tahay, maskixiyan hadday tahay, isdeji hadday dheheyso. Bal adigoo lagugu tilmaam catay cunuga lagugu inka hooyada macaanne ha kuu soo fadhiisato ee dadka ha kugu fadeexeysato. Laa ilaaha illa weeba nooshaaba Caashe. Maanta marka adiga aad ka sugaysa naxariista, yaaba adiga daawanaya markay hooyadaas saas ku gasho? Yaa waay qofkaas? Yaa kuu naxariisan doono? Ma walaashaa kuu naxariisan doonto? Ma walaalkaa kuu naxariisan doono? Hooyada jirkeeda lagaa jaray hadday kuu soo raacdo dadka ku dulminaya, ninkii ku dhaha way iga garcad dowladda ilmaha kaa qaado, haddii hooyada kuu soo raacdo, dee Caasho ana I don't know si u noosha xataa mogdo. Marka dhibaato weyn oo weyn oo weyn oo Caasho waxaa ku dhacday dadka inta badan aan ku dhicin, laakiin qaladaadka inta badan ayadaa leedahay. Caasho waxaa la rabay cunuga markii laga qaato shaqo isku diyaara, stresska waa inay iska soo saarto, beelwa ha raaxaysato, doomanka ha raacdo, ha baashaasho dhag. Laakiin waxaa la rabaa shaqo inay raadsato, samarkeeda ku baashaasho, shaqada fasaxeeda ay soo wareegto, dhaqle ninkay rabto guursato, cirbad dhakab isku siiso, cunugeeda inay soo ceshato, ilmaheeda inay maxkamadda la korto, wax walba. Hadday xataa iyadoo dadaasho weyso, tartiibkeeda cagaha dhulka dhigato mawdo. The only bis iyada qaladkay leedahay waxaa waaya gabadhaas marka cunuga laga qaatay iyada wadadii may marin, wadadii lagu soo celin lahaa totally Caasho may marin. Laakiin hooyadeed baa usoo fadhiisatay. Ilaa hooyadeed inoo soo fadhiisanin, bismillah, qof cunugiisa u fadhiisanaya qof fiican ma ahan. Qof cunugiisa dhibaataynaya qof fiican ma ahan. Qof publicba mar haddii hooyadaa kuusoo fadhiisato way ku dhamaatay. Dib dambe xataa hooya ha u dhihin, dib dambe ha u cafin, dib dambe ha ula heshin. Gooni qofka bini aadanka ah ma mudno, weliba waalidka. Waalidka waa qofka keliya feere oo markaad dhimanaysa aadan ka dhimi karin. Dadkan dhan waa ka dhimi kartaa, laakiin waalidka waa dadka keliya feere oo maantay malakameyd hadduu kaa celin kara kaa celin lahaa. Bal ka war hadduu kuu soo raacay, marka waa loo soo raacay ninkina waa kaasa. Hadda waba hanjab wuxuu taagan yahay, ha intaas soomayna idinka aamusnayn, ha qofkii soo ninnimo uma qalantid, wiilnimo uma qalantid, bini aadnimo uma qalantid, muslimnimo uma qalantid, soomaalinimo uma qalantid. U daba dhigatay gabadhan way ku diidasay sheegaysa, aniga waa u jeedaaba. Waxaa intaasoo dhan ugu qaraaraysid haddaa nin bini aadanimo ku jirto tahay ama muslimnimo yar ama bini aadanimo ama soomaalinimo, gabadhaas cunuga markii laga qaatay haddaa guursato xataa oo nolosha u kala kiciso, maadan uureyn lahayn. Waxaad kala dagaalami lahayd inay uureysanin, nolosha u kala kici lahayd, farxada dareensiin lahayd, walwalkaa ka ilowsiin lahayd, magaalada u shidi lahayd, nolosha u shidi lahayd, wax kasto aa ka caawin lahayd, dhaqaala ka caawin lahayd, wax walba ka caawin lahayd. Bedelkeeda maxaa samaysa? Uur dhakab. Nimanka biriqyadan wax ka uur badan male. Uuraa dhakab ku siisa aa ku siisid. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska celinayaa, wallaahi wallaahi wallaahi. Ka sheekay cunug saqiir aad horteena ku dulaysanaysaa, gabar yaro inta cunugeeda siisaad weli soo gafuur weynta, intaad cunugeeda baad weli soo gafuur weyntaas sheekeynay. Cunug aad tiri ma dhalin baad hadda markay tiri aabaheed wuu dhintaa, tiri wuu dhinta ah waa soo hadlayaa. Fiiri, maba dhalin baa tiri, maxaa cunug micnaha u sheeganay? Ka sheekee, bal ka sheekee. Ha malag Ilaahay kuu keen ujiibooba ii sameynaa balaa iska dhidhiga. Xaliimo aan ku ogeyn maa gaaday ilaa meeshaan social media waa lagaa yaqaanaa. Ciniin Allaha kaa kun maraan ii dhahaa gabdho, haddaa problem guur haddaa ka baxay guurkaaga xataa haddii uu si caadi hadduu u burburo aa kala baxdid, gabdho weliba adinka waa.
Si gaar adiga waaye, nimanka xataa way ku jiraan, laakiin si gaar dumarka waaye. Guur ha gaarin, ha gaarin go'aan guur. Markaa nin hadda kala tagtiin, horey ha ka guursanin, because of mid nacasabaad gacantuu galo oo kii kasii liito stressku kaaga faa'iidaysanaa. Ninkii horeta ina mataqaan jeceshaa laga wuu kaaga faa'iidaysanaa. Soo marka waa la isdejiyaa tartiib. Maxaa la dhahaa, ta igu soo fududaane, problem ma qaba anigaad iigu soo ordo. Hallow, isdeji gabdha, isdejiya. Adigoo hormonkaaga kacsan yahay oo emotionalkaaga kacsan yahay oo stress full ah oo depression kugu jiro oo dhibaato ilmo lagaa qaad kugu jiro, waa xilliga kaliya laga faa'iidaysta gabdhaha. Gabadhan hadda ninka wayba guursatay, qaar oo chance looga faa'iidaystaaba, emotionalkaasaa looga faa'iidaysana. Faaraxuna waa Faarax Soomaali ogo, waa noo naxariis. Waa Faaraxa intuu kula tunto asaga iska dhigaa inuu dembi gelin, adig ku saarayo ee dhahay dembiga iidaa leh, isaga iga celi weysa, waxay ii siisay oo celiya dhashay uu ku leeyahay hataa dhasheen. Noo naxariisaa la yidhaahdaa noloshaada. Marka haddaad go'aan gaarayso guur, gabaray, adoo hadda lagu furay guur ha gaarin, nin ha guursan. Hadduu bilyanaar xataa kugu soo daldalo, waxaa leedahay thank you, igu daldal, laakiin aniga qorshaha iguma jirto hadda inaan guursado. Chance in liiga faa'iidaysta emotionalkayga, problemkayga in liiga faa'iidaysta ma rabi. Runta u sheegaya walaa, waan ka soo fikiraa, waqtigaan ku fiirinayna. Haddaa ugu soo baxdo ninkayga inaad tahay, waan ku guursan doonaa, laakiin not now. Hadhow intaan Faarax jabi isdhaho oon iska dhaadhiciyo anaa nin rageed, haddaa adigoo ka fiirsato wax kugu dhacaan, ciil ma qabtid, mafahmi? Laakiin haddaa adigoo fududaato wax kugu dhacaan, dhibaato waay, mama. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdho, tartiibsada mugo. Gabadhaas waxbaa ku dhacay, imtixaan Allaha uga dhigay, intaas Allaha ugu ekay. Laakiin waxaa kuu sheegaa Caasho, wadadii maadan marin xabiibti, wadadii ilmaha lagu soo celin lahaa, ilmaha lagu soo celiy maadan rabin. Haddaa rabtay waxaa mari lahayd wadadii ma marin. Inaad raaxaysato, stress iska bixiso, baashaasho.
Dhaafa, ma fahanteen guys? Naga dhaafa dee, dhaladana hala iska dhaafo. Maxaa la dhahaa isha dumarkana wax ka maqla, ma fahantay? Wadadana nadiifiya, ma fahantay? Meelaa lala galaa wixiina gaariyaasha doonigu dhaco khataray leedahay, ma fahantay? Anagana khataray noo leedahay, ma fahantay? Inaa dad jugsiina ma rabno. Soo wadooyinka hala nadiifiyo guys, gaadaa, ma fahantay? Wadooyinka ka baxa, ma fahantay? Mideeda kalena maxaa la dhahaa ii sheeg, biyahan iska dharjinayna la iska kala yaray. Maskaxdaa lay socdaa, maskaxda ka socda guys. Wax dadku markay sheegayaan maskaxdaa lay socdaa, ma fahantay? Maxaa la dhahaa, dhalada lagama socdo, okay? Dhalada ha la iska kala yareeyo, dhaladaa la isdaba wado saas. Ani maalin kasta cabitaan baa isdaba wadnaa, dadna dhalaba isdaba wadaan, wadooyinka cariiri noogu dilayaan. War wadooyinkan cariiriga aan ugu dilaysin guys, naga dhaafa, ma fahanteen? Wadooyinka cariirigaas noogu dhigaysa naga dhaafa. Mideeda kale, dadka oo wadooyinka maraya xushmad ma yaqaanaan miya? Dadka gaariga wadaa waa dad high level, waa high level, levelka lalama tartamo, ma fahantay? Waa laga gambadaa, xushmadaa jiro, waa las xushmeeyaa, ma fahantay?